Khaliif, guddoomiyihii baarlamaanka oo ku soo socda magaalada Hargeysa, isaga iyo Ciro iyo waxaynu ognahay afhayeenkan laleeyahay waa baarlamaan inuu aflagaadooniyay u lahaa guddoomiyihii hore oo la doonayo mooshin in lagu soo oogo, oo aad ogtihiin de meeshana la badheeday, la badheero oo aad ninkii la odhan jiray Saylici afku ku hadlayayna aa maqlayseen. Afkii Saylici ku hadlayey inuu afkii kore naqle ahaa waa daawanaysay. Waxaana haystaa waa nin u shaqeeya iyo gruubkaa is urursaday ee baaba ah ee Korandhakle hogaaminayo. Iminka Korandhakle wuxuu ku fadhiyaa baadil, sharci kuma fadhiya meesha, baadil buu ku fadhiyaa. Cabdirasaaq Khaliifna waa lajan lasoo doortay oo laga soo doortay deegaankiisa. Waxaa lagu haystaa dadka iyagaan la dareena ina Humbunni sidee loo gala Sarajokuxaar, ina Humbunni sidee loo gala, ninkii Sarajokuxaar ee idiin gooblamay, ee idiin baay, ee idiin hoogay, sidaa ku sheeg. Inama yaroo reer Samatari meen xabad ula gelin oo dhiiggii ku kicin alaankaa la rogrogayn. Kii muxuu ahaa Mahad Cambaashe sirta waa lalama hadlo, waa ninkii raggiisa laynayey. Waa halka Cabdiraxmaan Tolwaa ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Aw Cali uu kula baxay Tolwaa berigii Asalam ya Tolwaa loo bixiyey, ma garanaysaa? Marka haddii Cabdirasaaq reerkooda la dareen yahay oo uu damiir leeyahay oo uu jiro oo uu joogo, waxaana la ooyeysaa waa maxay ee marra argaxiso ku sheegtay? Markaa meel baaba'day oo rogmatay oo waxa laalay wixii qurun iyo qashaabir aynu qarinaynay babliga iska yimi miyaan ahayn oo bareera. Waynu eegi doonaa, bal waynu eegi doonaa Koran Dhaqle kuwii baarlamaanku iyo Cabdirasaaqba mooshin baynu ku soo oogaynaa bay leeyihin. Waynu eegaynaa ninka meesha u baahan in laga eriyo waa Korandhaqle. Haddaydaan ina Korandhaqle iska eriyin, waxaad ogaataan in layscunayo maalin dhow, in layscunayo. Waayahay, taasi waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay inan yar oo bilaysah in lagu dilay Hargeysa. Inankaa yar oo Dhulbaantaa la yidhi yaa dilay? Dee ina Bixiya inankiisii yaa kala dilay? Ma cid kaloo dishaynu garanayna? Ina Biixi iyo inankiisii baa dilay. Ina Biixi baa amarka bixiyey. Waa si loo laysu dilo oo dagaalkana u dheeraado. Waynu ognahay taa. Inanka yaree la dilay ee Dhulbahante waxa dilay ina Biixiyo inankiisi. Maxaa meel kale loogu wareegaya? Soo isma ogin inankii yaraa? Waayo, ina Biixi wuxuu doonayaa in dagaalkani fogaado. Riisan kale waan idin caddaynaya in ina Biixi inankiisu dilay. Niman Warsangeliya ayuu ka diray Hargeysa. Hargeysuu ka diro, kharash buu siiyey. Waynu ognahay, waxaynu ognahay nimanka la yidhaahdo Garweyn inay dhul isku haystaan, meelo buuro dahabaha iyo macdan aynu ognahay. Wuxuu yidhi maanta jaanis haysataane, hadday dagaalku siduu ugu dheeraado Garxajisna loo geliyo. Codkii bal aan codkii idinku soo celiyo, aan codkii idinku soo celiyo. Ilaa waxba dad yahay, dad ummad yahay, waxma fahantaane. Waxbaan isu eeg, labaan isugu kiin geynaya. Ninkan codka ka hadlaya lahaa Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis baa dagaalkiinala gelaya. Riisanka miyaa garanaysaa? Lacag baa la siiyey Warsangeli. Waxaa la yidhi buuriyaa isku haysateen, taga, maanta jaanis baa haysataane, Garweyn dagaal ku qaada. U malayn maayo reerka bari, bari waxa degan bari reerka layaa Warsangeli ba ugu caqli badan. Bari waxa degaba dad maaha yaacyaaca oo la iibsado. Waa nimankuu diyaaradda u raacay ee uu tegey ee aynu ogeyn ee uu yidhi maanta isagoo Dhulbahante ku xumaynaya, maanta aan sidan yeello, wax walba oo idin ogol lahay, waa caynkan, waa isu imanaynaa, waa kan, waa caynkan. Erey qura yidhaahdeen waa distoorka fur, distoorka fur. Intaasumay ku yidhahdeen, wuu carar. Marka ma aha dad nacnac loola tegayo oo nacnac loola tegayo. Markaa Warsangelina waxaan leeyahay, Nimankaa inta yaree fidmadaa soo qaatay, dagaal baa ku jirtaan. Sool baa dagaal kaga jirtaan, waayo Sool iyo Sanaag tan laguu sheegay, Sanaag dee waa idinka. Dagaal baa ku jirtaan barmaa oo aad dulmi iska dulqaadaysaan. Weligii way is dhasheen reerkaa. Inta ummad islaam isugu kiina imanayso ee meeshan aanu ka takhallusayno ninkan koran dhaqle iyo fidmadan Hargeysa aanu baabi'inayno, saasaanu u daba soconnaa. Waxaan idin leeyahay, ha ku degdegine oo yaan fidma laydin gelin. Anigu dagaalkan galbeed laga soo qaadayo, magaalada Hargeysa laga soo dhaamiyo un baan anigu gaar ka haya. Waxaan idiin sheegayaa, nimanyow, inaydaan Warsangeliyow, caqli baan idinku ogaa. Waa meelaa leedihiin idinkaa leh, laakiinse yaan fidmo siyaasada la gelin, fidmo yaan laydin gelin. Taasi na waa taasoo waa Warsangeliga. Hadda egeg maxaan markaa uu yidhi waxa inala shaqaynaya oo dagaalka inala gelaya sidii guddidii Garxajis aynu dhabarka uga jibinno Muse Ismaaciil, si Garxajis dagaalka loo geliyo la yidhaahdo dee idinkana hartiba xaggan idinka soo weeraray. Ninkani waa masiibo, waa munaafiq, waa beenawaas, waa nin Ilaahay calaamo ka iifiya, Alla calaamaha ka ifiya googo'e oo dad uu isku dira mooyaane aan fadhiisanayn, dad uu isku diro mooyaane ma fadhiisanayo. Marka waxaan leeyahay, Garweyney iyo Warsangeliyow, digtoonaada. Reer Sanaagow, ka digtoonaada fidmadaa koran dhaqale, ka digtoonaada. Taasina waa qodob. Markaa inanka yar maxaa lagu dilay? Waa si iyaguna ay u dileen oo dagaalkani uu u baaho. Nin kale wax kale ma wado, runtaan idiin sheegaya, wax kale ma wado. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay inuu dhallinyaro yararoo Ciise Muuse iyo Habar Jeclaa ka guray Berbera iyo kuwa Jibriil Abukoro lasoo guray. 7 casho yaa Madheere lagu xareeyey. Haddaba waa 7 waaraadaa lagu guray kuwii Jibriil Abokor. Eeg, reer galbeedku reer beriga waa ka caqli badan yihin. Kuwii Jibriil Abokor, war matareerin baa noo keenteen baa layidhi, mise inaa nalaysaan? Way yaaceen dee markii sidii waaraadada ku gura. Kuwii Jibriil Abokor ninba meeshii ku beegnayd buu cararay. Kuwii Ciise Muuse iyo kuwii Habar Jeclaa la sii wadaa. Xaabo waa xaabo wey, waa la shidaya xaabo. Ogaade, waa la shidayaa, waa xaabo. Waxaan u sheegayaa dhallinyaradaa wixii dhalay, wixii dhalay baan la hadlayaa. Waad aragtaan carruurtiinnii gooraadaa lagu soo gura, waana la shidayaa. Intaad hadhowba bororan lahaydeena waxaad ogaataan inaanay soo noqonayn, inaanay soo noqonayn. Ogaada taa, ma soo noqonayaan, ma soo noqonayaan. Ogaada taa, ku seexdoo kusoo toosa. Midda kale, waxa Hargeysa laga wadaan idiin sheegaya maanta, idiin sheegaya runta, runtaan inagu idiin sheegaya. Waxa Korandhaqle iyo dirkooda Mansoor iyo Guuleed hotel lagu tashaday ayaan idiin sheegaya maanta. Waxaa la yidhi, war dagaalkan caynkanoo ka bixi mayna buuri. Haddaad doonaysaan inaanu ka baxno, AMISOM ha la keeno. Haddaad doonaysaan inaanu ka baxno, AMISOM ha la keeno. Dhul ay sheeganayaana weeyi. Bal ka warrama nimanka colaadda halkaas maraya in ummad kale riisanka aanu u joognaaba waa AMISOM hanagala wareegtay bay kuleeyihin. Nimanka waxaa ku sheekaynaya ka warrama. Waanay ogyihin garaadada iyo guddida Dhulbaanta, waa la ogyahay. Warqad buu ina Bixi hoosta ka qoray, uu leeyahay haddii la doonaya inaanu ka baxno, AMISOM hanagala wareegto. Nimanka waxaa ku shaqaysanaya ee aad aragtaan ee baabi'inaya dadka ayaa la doonayaa. Waanay og yihiin Dhulbaante, Hartina waa ogyahay, Daaroodna waa ogyahay, Isaaqna waa ogyahay. Inta dee Isaaqa xumaha wada inuu ina Bixi warqad qoray iyo maamulkiisu oo loo diray, uu ka bixi mayno, AMISOM nagala wareegtay mooyaane, AMISOM la soo geliyo, haddii kale ka bixi mayno. Waxay meesha u joogaanba ila waa laga adkaado, waa la defeat gareeyo, waad aragtaane defeat intaa weeyaan. Marka waxaan u sheegayaa kuwan degaanka ee Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, haddii AMISOM timaado, bal hadda eeg, Miyaan Emerson guryaha Habar Jecel iyo guryaha Habar Yunisba mira ku xaarxaaray? Caqliga alla fuud idinkaga shib. Bal waxaa lagu shaqaysanaya eega. Dhibaatadaasaan haysata. Dal, dad, diin, dhaqan, dadnimo way dhammaatay. Waxay ku shaqaynayaan nasabadoodii iyo dhulkoodii iyo degaankoodii ku iibinayaan in yaroo sunuuda. Ka warrama. In yaroo sunuuda ayay ku iibinayaan. Marka waxaan u sheegayaa odayaasha inamadaa yararee Ciise Muuse iyo Habar Jecle Berbere ka soo guray ayaan la hadlayaa. Waxaad ogaataa inaanay soo noqonayn, inaan xabadi ka soo noqonayn baan idiin sheegaya anigu. Hadhowba ha barooranina oo telefoon ha ku waalanina. Gooja Cadduu ku dhintayey, meelhebluu ku dhintayey, Gooja Cadde maxaa kaa yaal? Bal hadda eega, bal Gooja Cadde maxaa kaa yaal? Inaad wadkii baa kuu yaalde, wadkii ayaa idin yaalla. Markaa taasina waa taasoo waxa weeyaan carruurta yaryar ee 6, 16 jirka, 14, 14 jirka ee 7da casho lasoo tababarayo ee waaraadada lagu soo gurayo, soo noqon maysaane gawaadhida ka daato yaaca. Wadkiinnii baa yaalli. Isnaybara BKM sida gintaarka garaacaya yaa meesha jooga. Ilaahay baan ku dhaartay, raaca hore idin jiiraysa, saxaabada idinka soo noqonaya, waraabayaasha dawacooyin ku dhergaya. Markaa Korandhaqle meel walba markuu ku fashilmay ayaa wuxuu bilaabay dadka degaanka ah inuu laayo, inankiisi yaraa u diro. Taasina waa taasoo waxa weeyaan masaakiintaa yareera carruurtee la gurayo, xaabada laga soo dhigayo, weliba reerkii Habar Jeclo dee baabarkayo baaba. Ilaahayow, ilaahow farash noo bixi baan maqli jiray. Ilaahayow farash noo bixi. Ya war ma Saleebaan Yuhuud baa weli idin hortaagan oo 500 oo inanoo hore idinka dilay. Ilaahayow iyo mujrim. Midda kale dee mujrimka in waaba la haystaa oo Korandhaq la haystaa oo yidhi aday daba maray calamada buluuga iyo ciidamada iyo garaadada baadaa suuqa soo geliyey. Markaa Koron mujrimow, sheekadaadu way igu fog tahay, waa caynkan iyo caynkan. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii Jaamac Muuse Jaamac ee guddoomiyihii Qoomaluud Burcuu wareegaya. Reer Burcow, Jaamac Muuse Jaamac Burcuu jooga. Ninkii hay-adda dhaqanka ee Qoomaluud ee balaayada waday Burcuu maraya. Maxaa ninkaa u dili laadii? War Jaamac Muuse Jaamac wuu faafinayaaye, maxaa ninkaa u dili laadii? Miyaana ninkaa idin odhan kaar ka qabta? Ninkaasi baaba diineed iyo dhaqan buu wadaaye, ina Koran dhaqanana bini'aadmigii buu baabi'inaya intii hadhay dee u damiirka lahayde. Waryaadhehe, war ninkaasi yaanu noolan, ninkaa aan maqlo daadkii dixdaa raacisee. Ilaahay calaama kayfiyo googo'e. Ninkii Jaamac Muuse Jaamac Burcuu wareegaya, buug feer buu la wareegaya. Waa ninkii labada nin ee isjeclaadee Talyaaniga soo tahriibiyay noogeyn Barsawaana. Ninkii waa idin dul toogan idin keenay Burcana baadaye baaday ya. Markaa taasina waa taa. Midda kale, ninkii Korandhaqle eege, marka ma maqashay habar dhali weyday aleelo ku waalata? Habartu markay dhali weydo aleelo ayay ku waalatay. Markaasay fooxle u tagtaa, markaasay faaliye u tagtaa, markaasay tiraahdaa caynkan, markaasay tiraahdaa caynkan. Ninkii wuxuu ku waashay guddi Garxajisa sameeye. Mid yaray dhalee oo dee suldaankii guud ee Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Maxamed Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, maalintuu dhintay yaa odayga yara qoorta leexleexiya, isagiyo kii yaraa alaba isagaa watee, kii qoorta leexleexiya ayaa bartaa caana kaga shubay. Waayo inantooda baa dhashay, waa naasjiid, naasjiid wey. Markaasa kii yaraa intay muraayada caaga u xidheen ayaa waxay leeyihiin toy bay ka dhigeenba mooyo cid lagu garaacaye. Ma garanaysaa? Waan ka naxay inankaa yaree carruurtaa intay socod barashada dooda bari lahaayeen Ayay xumo iyo laaluush iyo qurun waa inankii inantoodu dhashay say ugu faani lahaayeen, ay ugu faani lahaayeen, ay wanaagga bari lahaayeen, bay xumo ku jahaynayeen reerkooda inuu jajabiyo. Waana carruur. Hadhowna muxuu yeelayaa bal markuu weynaado? Ila isagoo yar buu aafooyin ka taliyey reerkooda lagu baabiinayey. Miyaan ahayn isagana ka dabagee wixii aakhira u baxay? Mid ina Maxamed Cabdiqaadir idinkuna ku sameeya. Ila waa tii qaaxay ciyaarayaane. Haadhade idinkuna tiisa lexlay ciyaara, idinkuna tiisa lexlay ciyaara, oo mid kale oo ina Maxamed Cabdilqaadira ku shuba oo asal asala dee Garxajis Garxajislaaye aan lugjiid iyo naasjiid toona ahayn. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegayaa, niman yow, waxaynu ognahay in kii Cali Barre, Cali Barre la odhan jiray, kootarabaan ahaan ku meelgaadh oo ninkii la odhan jiray Taani ciidankan dee lagu haysto 10,000 ee ciidanka mushaarkooda qaadan jiray. Waa beena, way isla ogaayeene. Maxaa korona waad beenta u sheegaysaa? Adigiyo in adeerkaa baasto meel lacagta wada qaadanayn oo aydan gurye ka dhisan, oo isagu Ingiriiska gurye ka dhisan, oo Turkiga gurye ka dhisan. Waxaan waxaa reerkiinu guranaya miyaan ahayn? Maxaa noogu ballaafisan annaga? Ma bohol ab meel a baabiisan oo ciidan a baabiiseen ayaa doonaysaa in layaa Habar Jeclaa baabiisay ciidanka? Waryaa kaagaa nacaska Cali Barre leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xabadda Dhulbaantaa kugu dhacaysa adiga awowgaaba. Meel la baabiiyey oo la qurmiyey oo uraysa yaa lagu dhiibi. War orodoo iskaga tago hoy, gurigiinu laba tallaabuu ku jiraay, intaan Dhulbaanta kuugu iman iskaga carar. Runtaan kuu sheegaya anigu. Dagaalkanina waxa laydiin gelinayo waa ogtihiin, waxa laydiin gelinayo waa ogtihiin. Ama Berbere ka soo gura ama Burcaha laga soo guro, waa la harti waa shidanaya. Waxaan arkayay nimankii reer Hawd ee Qalloocan, Shiracale, Qaawane, Marqaan degi jiray ee Biciidyahan oo iyaguna Laascaanood soo galay. Waa Caligeri hadda, waa Caligeri. Nimanka Biciidyahan iyo Caligeri way isdhaalaan, meel bay wada yaalliin. Ninka Cabdimado baa ka wada cabaadayseen, wada Cabdimado baa soo galay iminka haddaba. Finish kuwan yarana sheekh laga soo gurayay baabarkiyo. War hooy, war hooy, war hooy, koran iska qabta. War ninkaa masiibadaa iska qabtay xanuunsanaya. War ninkan dile. War ninkani wuu xanuunsanayaa. War ninkani ma qaadan karo, waa lagu dilay. Ninkani waa fulay. Waa ninka weli ma history ma arag nin la dhifiidgareeyey oo inta soo urursan lahaa oo iska tegi lahaa, weli waxba isii hadhay. Waa nacas handhikaaba oo xanuunsanaya. Way dhaaftay intii koranakh la garanayay, aaladaa laysu soo gala. Imika ninkan munaafiqadiisaan idiin sheegayaa, nin qura ayuu Habeen Awal ka biqi jiray. Ninkiina Ilaahay u naxariisto wuu dhintay, Xasan Yunis Habane. Wallahi kaasaa dharbaaxi jiray. Nin la odhan jiray muxuu ahaa, Gamca Dheere Bahgo buu ahaa baan u malanaya, oo dee saraakiishii khatarta ahayda isagaa assassination ku dilay si aan dembi ugu iman Axmed Cumar, sidaan dembi ugu iman oo uu gudubta iska reebo. Inantiisii buu siiyey ina Gamca Dheere. Ka warrama munaafaqadda halku gaaraan idin sheegaya. Waa champion, waa ninku aabihii dilay ayuu soddon ku noqday, inantiisii buu siiyey. Waa calaamooyinka adduunka laga soo diray. Yaa markaa ilma adeerayaal, saaka waxay soo geliyey dhalin carruurtaa yaryar ee la shidaya inaanu digo iyo waalidkood. Taasi waa mid. Isaaqa guudna aanu digo. Inankii yaraa bilayska ee kuwii bilayska ahaa ee beenta soo sheegayay de eeg, been bay sheegayaan, aan idiin saara beentooda. Wuxuu leeyahay waxay qoratay eeg, dacway soo qoratay Beenawaaskaa beenawaasku dhalay ina Biixi, inankiisa iyo gurubkiisa waxaasaa loo soo qabtay.
Inaanu boliisku dadaal yaraysanayn taliyaha.
Waktigay dhacday way noogay. Meeshan waxa ka jiraan idin baraya. Haddaba wuxuu ku leeyahay, waxay tiri ma garanayn, guri laygeeyey ma garanayn. Waa ina Biixi iyo inamadiisii miyaa la soo qabtay?
Nimankii inqilaabayba CID da miyaan ahayn? Muu yidhaahdo war nimankii meesha haystay yaa sidaa yidhi? Intuu been sideedii la soo fadhiisanaya media in telefoonka intuu qabsado. Inanta Saara Haaruun, Saara Ismaaciil Haaruun, intee in leeg bay nabarka qabtay iminka? Intee in la eg yaa inantaasi nabarka qabtay oo ay dhibaatada loo geystay? Wuxuu ku leeyahay ma hayno cidaanu dabagallo, inantu may garanayno. Eeg, waa la hamranaya, waa la hamranaya. War miyaan dameer farow iyo ciidankii si leexsanaa miyaan inanta sidaa ku samayn? Munaafiq iyo munaafiqu dhalay ee darajada beentaa sita. Kuluu buu ku leeyahay, kuluu kuluu ya koolbaariya kugu dhacda oo waalidiintaa was. War waxaasaa na haysto noo dada, cimri uma hadhin, been malaxan buu isla soo taagayaa meel. Masiibo alle kugu rid, ya masiibo alle idinku rid. Xaqii bay ka gabanayaan. War murji dameer farow korandhaqalaana ka dambeeyey. Waxaan three times baa inantaa la jir dilay oo la dilay, mudaaharaadkan oo xabadda lagu dhuftay. Bal beenawaasow, munaafaqow, ko ina korandhaqalow, miyaadan baasar baasar lalahayn? Adiga waalidiintaaba aanay dulmi iyo baaba ku noolayn. Waxaasaa ku soo doonanaya askariganna ya aad sheegaysaan waa nin dhulbahanta ah. Idinkaa dilay, idinkaa dilay. Sug, halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waan ku salaam, Suldaan.
Waa aad baan kaaga qaaday. Ii warar, waa xagee?
Waa Norway baan kaa soo wacay.
Waa gartay. Maxaad doonaysaa inaad ku darsato barnaamijkan?
Waxaan ku darayaa nin xanuunsan ayaa meesha ku galgalanaya.
Waa gartay.
Waxaa jira xanuunada maskaxda way badan yihiin.
Waa badan yihiin.
Waxaa jira xanuuno badan oo dadku aanay ogeyn qofka inaanu xanuunsanayn.
Waa gartay.
Waxaa ka mid ah midda maxaan kuu sheegaay, waxaa jirta dhulkan anaga Scandinavianka, waddanka Sweden, hadda ka hor qiso ka dhacday, waxaa la yidhaahdaa Stockholm syndrome. Xanuun maskaxeed. Qofku wuxuu rabayaa, uu daba soconayaa, uusan ka haraynin qofka dhibaatada ugu filan oo wanaagba kasoo gelaynin. Shacabkii Soomaaliyeed xanuunkaas baa haya.
Waa gartay.
Madaxdiina waxaa ku dhacay opposite-kooda xanuun ahoo asna la dhaho superiority syndrome, oo ah awood sarreysa in loo sheegto, inaan anigu ku maamulo oo qasab kugu maamulo, haddaa i diidana inaan guuldarro iyo dhibaato ku bado oo ku baaba'sho.
Waa gartay.
Ayaa qofka xanuunkaasa maskaxda ka fariisanaya. Waxa weeye, wax allaala waxa aan rabo haddaan waayo, cidda iga hor imaato waa inaan iska hor wareejiyaa waay.
Waa gartay.
Oon awood u isticmaalo.
Waa gartay.
Waa xanuun maskaxiyana, adduunyada waa laga daweeya, dadku bukaan baa loo arkaa xanuunadaa qaba.
Waa gartay. Oo dhakhtar baa la geeyey, oo dhakhtar baa la geeyaa.
Shacabkiina, haa, shacabkiina waxayna qaadeen xanuunkii kale oo opposite-ka ahaa, oo ah inaad dhibaatada u hogaansanto, oo ahaa Stockholm syndrome.
Waa gartay.
Yacni Stockholm, caasimada Sweden, waxaa loogu magac daray bangi ku yaala ayaa dhulkan bangiyada haweenka aad u badan oo ka shaqeeya ayaa burcad usoo gashay.
Waa gartay.
Burcadii baa muddo ku haysatay, dumarkii bay dhibaateeyeen, laayeen, kufsadeen, ciqaab badan ay marsiiyeen.
Waa gartay.
Markii dambe la qabtay ee banaanka nimankii la qabtay ee xabsi la geeyey, dumarkiibaaba u oynaya oo dhahaya rag fiican bay ahaayeen, waayo nafta nagamay jarin, waxa weeye waxaan cunayna siin jireen, waa dad fiican, ha la sii daayay, waa waray loo yaro qabsaday.
Waa gartay.
Marka dhakhaatiir baa loo saaray, waxaa la yidhi dumarkan waa la faraxmeeyey, waa la kufsaday, waa jir dilayeen, haddana waa oynayaan, maxaa dhacay? Marka waxaa la ogaadaa maskaxdu mar ay booska oo normalka ay ka tagto, meel kale ay tagto.
Waa gartay.
Oo si kale wax u arkayso.
Waa gartay.
Marka dadkii Soomaaliya dhibaatadii baa ka badatay, Stockholm syndrome-ka baa haya.
Waa gartay.
Waa shacabkii. Waxa dhibka ku haya meel walba ay joogaan waa in yaroo fara ku tirisa. Inay dhahaan enough is enough, naga dulkaca, ma awoodaan.
Sax, biyaan cabayaa, biyaan cabayaa, wada hawshaada.
Haa, indhaha laga eeganaya.
Wixii dusha ka fadhiya gafanayaasha dhiigga ka jaqayeyna xanuunkaa kale iyagiina qaadeen oo ah wax allaala waxaan rabaan samaynayaa, cidda iga hor timaadana waan baabi'inayaa iyo superiority syndrome-ka. Marka waxa weeyaan Soomaali inay waxa weeye xanuun maskaxeedka baan ugu batay badanaa. Gaalada iyo dadka reer galbeedka wadankeena taga aad bay uga hadlaan in ummaddu sidaa u qaybsan tahay, in gafanayaal noqotay oo sidaa u baabi'inayso, xanuunkaa qaaday oo dalka iyo dadkaba inay leeyihiinba aadan moodan say u dhaqmayaan, sida shacabka iyo dalkaba u baabi'inayaan, iyo shacab weynihii oo xanuunkaa kale oo Stockholm syndrome-ka qaadayo iyagiina u hoggaansan baaba iyo hoogga iyo dhibaatada. Marka waxaa loo baahan yahay in la baraarugo oo waxa ka yara farakutiriska iyagu waa shuraako, iyagu waxa ay ka midaysan yihiin. Bal Xasan Sheekh arag, bal Muuse Biixe arag, bal Ismaaciil Cumar Geele arag, bal maxaan ku sheegay Deni arag, bal Axmed Madoobe arag. Giddi waxay ka midaysan yihiin inay dhaqaala urursadaan, inay wax allaala maantida ay baabi'iyaan, inay dadka iska xirxiraan, inay qaraabadooda iyo ilmahooda iyo caruurtooda iyo muxuuha waxa ayaga qoyskooda ay haweenkooda inay dhaqaalihiyo dalkiiba ay ka dhigtaan dukaan iyo baqaaray furteen, ummadii kale aysan xaquuq lahaanin. Waa waxay ka midaysan yihiin. War waxaasaad wax u wadaan waa qaldantiin qofkii yidhaahdana ifkaa laga qarinaya, waa la dilaya.
Waa gartay.
Ismaaciil waad ujeedaa, ummadda Jabuuti way baaba'day.
Waa baaba weeyaan.
Muuse waad ujeedaa caruurtiisii. Waa waxay ka midaysan yihiin. Waa shantaa aan sheegay: Dani, maxaan ku sheegay, Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Sheekh, Axmed Madoobe. Giddigood intaaba waxay ka midaysan yihiin qoyskooda kaliya inuu noolaado, ummadda inteeda kalena ay baaba'do. Ciddii tiraahda war waxan way qaldan yihiinna in sidaa Dhulbahante maanta maxaan kuu sheega loo baabi'inayo loo baabi'iyo. Axmed Madoobe wuxuu haystaa dhowr iyo toban sannadood buu haystaa oo magac Jubbaland, gobolka Soomaaliya ugu weyn oo Gado oo intaasoo degmo ka koobmo, saddex gobol u dhigmo keligii, iyo maxaan kuu sheegaa Jubbadii hoose qaniga ahayd ee Soomaaliya oo dhan ku filayd iyo Jubbadii dhexe, intaaba magacoodii ayuu adduunyada lacagta uga aruursadaa. Haddana waxaa la sheegaya jasiiradii Baajuunta inuu xitaa Imaaraad ka iibsanayo. Waa kan cararay ee maxaan kuu sheegay markii Uhuru meesha ka baxay shalayna TPLF buu saaxiib la ahaa, haddana Ismaaciil Cumar Geele oo ka haray kooxda isku xirneyd uu Jabuuti ugu tegayay. Intaas gafanayaasha ee inay iyaga noolaadaan ma ogiyo, ciddii madaxa saa u qaadalaynaysa ee baabi'inaysa ee gumaadaysa ee laygama hor imaan karo, waa inaan ku maamulaa oo saan rabo kuu baabi'iyaa ku maamulaa. Waad ujeedaa Muqdisho waxa ka socda. 64-tii guryo la dhisay oo dadkii lahaa ee bangiyada u shaqaynaya ay mushaharkooda se u bixinayeen, dowladii militariga bilowgeediiba ay mushaharkiiba muxuha guryaha qiimahoogiiba lacagtiiba ay iska bixiyeen oo hantidooda ah, ayaa inta ciidamo loo keensado dadkii sidaa qashinka loo daaday. Bini aadamkuba agtooda bini aadanka ma aha, madax baa lagu sheegaya ma aha, waa xanuunsan yihiin, superiority syndrome bay qabaan. Waxaan rabaan kugu samaynayaa, haddaad isku dayda inaa iga hor timaadidna waxa way iska kaa hor wareejinaya. I have to dominate you, inaan ku maamulo ama waan ku defeat garaynaya, waan guuldarran ku badaya, waan ku laynaya, waan ku baabi'inaya. Xanuun bay qabaan dadkan, xanuunka ay qabaan ha la ogaado oo ha la iska celiyo.
Sax.
Taasaan dadka kula talinaya. Da'yartu waa inay kacdaa, xanuunada ha baaraan, xanuunada ha baaraan. Reer galbeedka dalka iyaga hay-ad samafal iyo waxa ku taga way waxay dhaheen dalka dadka ku nool ee shacabkaana waa dadka baaba'san ee kii dhibaateynaya bay u sacabtumayaan. Wax allaala waxay ugu sacabtumayaan iyo wax allaala waxay ka helayaan waa ka habeenii maalin waxaad qaylinaysaa habar jeclooy, habar jeclooy, dariskaaga yaan lagugu dirin car waa kaas ha ku maqlaan.
Ma jirtee.
Stockholm syndrome qaba, Stockholm syndrome bay qabaan, kii baabi'inayay hoggaansan yihiin.
Waka.
Bo-oodii hoogooday rabaan.
Bal ka war.
Ilaahay caafimaad ha siiyo dadku, way xanuunsan yihiin, maskixiin baa loo baaba'san yihiin.
Wallah ilaahay jasakallah khayr.
Waya.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad. Maasha Allah, maasha Allah. Waryaalehe, waad aragtaan dee, waad aragtaan.
Kii bilayska ahaa beentu isla soo kaaracay, uu yidhi time bay qaadanaysaayo, waa caynkano, waa caynkano, waa caynkano. Eeg, waxa la doonayana waa la qabtay. Eeg, iminka nin baa la iska qabtay, ina bixiye inankiisaana dilay ninkan. Nin baa la iska qabtay, miskiin meel maraya oo oromaaba lasoo qabanaya, wadhakada laga saaraya dembigii ayaa. Yaa bal qoodhayn iyo xeradii ninkii adduunka ugu xumaa ee ugu tuugsanaa, war mawaashigii uu caanaa ka maalayey yuu qanqaniinay, korandhaqle uu qaniinay ood weyne hashi uu caanaa ka maalayey waa mayeedhaan kiibaa loo sacabinaya. Inna lilaahu wa inna ilaahi raajicuun. Waxay inantana ka sheekeynaysa waa ninkii hasha qaniinay caanaa uu ka maalayey ee cabaaday. Ninkii ma ogtay Etoobiya geelii la gala, Etoobiya ayuu geelii la gala. Waa ninkaas si kasta inuu ku joogo doonaya, Emerson buu doonaya inuu dalbado. Aad baan idin salaamaya, ka warrama. Alla calaamo kaa'ifi, alla calaamo kaa'ifi. Waa ninka yidhi inantii ma garanaya bay tiri, gurigii dadkii dilay garan maayo. Wayna koran dhaqle, waa dameer farow. War ma dameer farow baa la garanaya? Dameer farow baydaan garanaya sirdoonka leexsan. Sonaga sawiradiisii idiin soo gallay, sonagii idiin garaacnay ay halkaa nagala soo hadleen ee uu yidhi Hargeysa, Hargeysa dadkii hadli jiray ama wax iska celin jiray ma joogaan buu igu yidhi. Wedinkii maqlayey aan codkiisa samacadda idin saaray, raggii inanta saa ku galay markaasaan kuleeyahay ma joogo. Waad fahantay soomahaasoo kilaha ay soo gargaraacayeen ee yidhi Hargeysa waad iman doontaa aniga igu lahaa ee halkanay ku wada jiraan, soo kuwa halkan ku jira. Balbeena waasow daraja laguu soo xidhay, soo kuwa halkan ku jira, ma kuwaas inaad qabqaban weyd ina bixiye inankiisa waxay ciidamaday wataan ee aad sirdoonka leexsan la yaado ee CID da inqilaabay ee qabsaday ayaad leedahay waynu garan weyn. Ma innaga taa isku keenkeennay? Ilaahayna garan mayse, aadmina garan mayse. Waxaad ka shaqaynaysaana waa dulmi iyo been iyo ilaahayna waa ku weydiinaya. Layma sheegin ha odhan ummad iyo islaamka ina markhaati ka ahaada. Waad ogtahay ciddii dishay, sida loo dilay, aadba waad ogtahay, ma garanaysaa? Markaa taasina waa taa. Bal waxaynu eegaynaa insha Allah bidmillaahi kariim, ila waad aragtaa isu geegeystee Cabdirasaaq Khaliif markuu yimaado iyo munaafiqiintii Hargeysa Hotel Guuleed. Eeg, waa caqliga, caqligii aad garanaysaan dee, ilaa caqligii waa caqligii dee, caqligaanu isla garanayno, caqli tegey waa ninkaa.
Axmed Ismaaciilow, anaa hadalka ku soo noqday. Waxaan idinla wadaagayaa qorshihii ciidanka lagu qorayay intii aynu Habara Walaan qaybsanay mooyaane intii kale. Beelihii kale reer Sheekh Isaxaaq ciidamadii waa qorayaa. Arab ciidankii waa soo diyaarinayaa oo waa wadaa. Reerkii Habar Jeclo iyaguna way soo diyaarinayaan oo dagaalka ayaa Habar Jeclo ina mideeyey oo waa xaggeenna. Cidda uu ku dambaynayo dagaalkuna way og yihiin inay iyaga yihiin. Reerkii Garxajis ku tashan mayno. Hadalkii inanka Arab maalintii dhaweydiina waa inaga degdegay. Waana runoo weyn ogeyn oo waa cadow, hoos baanaynu ogeyn. Haddana sidaa kaga tegi mayno oo laba reer oo Habar Yoonisi dagaalka waynala gelayaan. Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil ciidamay abaabulayaan oo dagaalka waynala gelayaan. Waanay dhabar jebinayaan guddidii Garxajis iyo waxay soo saareenba. Markaa markaynu dagaalkaasi soo dhammaaday insha Allah ayaynu tala ka gaari doonaa wixii dambe. Intaasaan golaha ugu soo noqday.
Markaan idin leeyahay Markaan idin leeyahay Warsangeli buu diray.
Golaha dhammaan.
Hadda eega, Hadda dhegaysta, waxaasaanu aragnaa haddaba annagu. Bal codkaa iyo sheekooyinka socda hadda dhegaysta. Cid la socota iyo cid la joogtaana ma jiro, waa caqliga Habar Awal weeye. Ilaahay baa idinku dhaariyey, marka Garxajisna cadow noqday, Habar Jecla iyo Habar Awalla ay nasteexa noqdeen, meel Ilaahay rafacayahay. Maxaynu Ilaahay beenta ugu sheegaynaa? Ilaahay maxaynu beenta ugu sheegaynaa? Halow.
Halo.
Aa.
Sultan, abtii waran.
Waa ku fiicanay, warran, waad dhex fadhidaaye.
Aaladii ma joogtaa?
Haa.
Halo.
Waa ku maqlaya, waa ku maqlayaa, toos.
Halo.
Haa, hey.
Wartan odaga abtiga maanta waxaa ku dhacay?
War waa ku maqlayaaye. Abti, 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 abtow, abti, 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 abtow. Wuu qabsan waayey samaacaddan idiin gelgelinaya dadka oo wuu qabsan waayey. De waa ku kaxee, soo maaha? Si waan ku celiya inankee. Waa qaban waaya isagaa khadka malaagtaa ka xune. Markaa ilmaadeerayaalow, halkaasay hawluhu marayaan, hawluhu halkaasay marayaan, yaa hawluhu halkaasay marayaan in been lala soo fadhiisto meel allaale meel ay ka timi oo caddaana oo aan lala gabanayn ayuu isla soo taagaya intuu darajo soo xidhay. Waanuu yara taag weynayo, dee waanu ku daba jiraa. Bal beenta intaa leegay hadda wuu garanayaa kii sameeyey. Waa kuwa aan sawiradooda idiin soo wada dhigo, waa kuwa nimanka ku sameeyeen ee aad ogtihiin, nimanka sameeyey ee aad og tihiin waa kuwa kuwaasuu ku leeyahay ma garanayo oo waan ku daba jiraa. Bal beenta intaa leeg iyo calaamada intaa leeg baynu eegaynaa ee lala wareegayo. Beenta intaa leeg iyo calaamada intaa leeg ay la wareegayaan baynu eegaynaa. Waarmeeye kumee kumee waa inan kii yaraa meeye meeye. Marka waa isagii, waa iyagii, mid waa kaa la dakdarrayba, waa dakdarran yahay, waa taa armeerkii lee dhaawac carareen, dhalinyarada soo qabqabatay dishay kumeedii xagaad u carcarartay kii ay garaaceen ee sayloonka ay la daba socdaan. Waa aragteen baan u malaynayaa sayloonka ninkii lala daba cararay. No Cali Hambana ka sheekaynaya. Cali Hambo islaantii riyaa raaci jirtay maxay ka sheekaynaysaa talow? Meeshii aanu ku seefgaraynayba weyne.
Muxuu ka hadlayaa kanitalo? Solar iyo been buu ka sheekaynayaa, been. Marka waxaan idiin sheegayaa uun, waxaan idiin sheegayaa oo keliya beentan la isla soo taagay ee muruxsan, beentan muruxsan uu yidhi garan mayno nimankii Sahra Ismaaciil Haaruun dilay, garan mayno. Intuu derajo soo xirto miidiya yimi, uu leeyahay miidiyaha lala warwareegayo. War waxaanan fadhinay inay ala tahay kalabi oo kale ku dhalay meeda weyn. Bal inaad baastar tahay ilma xaaraana waxaad kuleedahay ina Biixi baan inankiisaanan garanayn Dameer Farow ee ciidanka sirdoonka leexsan haysta ee dadka toojargareeya ee hablaha kufsada ee waxaa wada barooranaya mid walba koodka ku dhuftay ayaa tir garan maayo ee CID da inqilaabay iyo nabadgelyada aabahay baa ku jirta inaan inqilaabo. Waa ninka, waa dadka iyagu is inqilaabayo. Dadkanina xumba maahoo guri maaye. Wallaahi gambadhaa la isugu fadhiyaa iyo bilaahi iyo tallah, reer iyo nin iyo nin reer ka xoog weyn wallaahi kuma jiro. Nin reer kaga nin nin ka xoog weyn iyo reer reer ka adagi wallaahi kuma jiraan. Waana la isbaranayaa, godobtaasina way taalo, faylalba iskaga qoranta. Balse tan la shidayaa Habar Jecladan xaabada ahe ee deriskeeda lagu shidayo iyo qaranka beenta ahow, xagaad ku socotaa? Laba xaaloo kalena waan idiin hayaa. Waddadan gurmadka iyo dhaawaca ay ka soo qaataan Dhulbaanta wuu xidhaya, ogaade, Dhulbaante wuu xidhayaa. Kuwanina waa ogyihin in la xidhayo. Kuwa ku jira iyo kuwa ku soo socda waxaan sheegayaa inaydan ka soo noqonayn, Ilaahayna idinka soo nabad celinayn. Ogaada, xaq iyo baadil baa dagaalamaya. Balaglaa iiga tegay dhul Dhulbaante, wallaahi baanay soconay oo bilaahi soconay oo tallaahi soconay. Anaa runta idiin sheegaya inaanay soconayn baa wallaahi iya baan idin idhi inaanay soconayn baa wallaahiya. Markaa aad iyo aad baan idin salaamayaa. Saaka intaasuun bay soo gelisay inaan idiin daliiliyo, aan idiin daliiliyo oo aan idiin sheego sheekada socota, Cabdirasaaq oo imanaya oo nimankii ay munaafaqadu la sii fadhiyaan oo mid la yidhaahdo muxuu maxaa la yidhahda magaciisa, Mooyi Giire iyo waxa la yidhaahdee, oo Habar Jeclaa ku-xigeenkiisa dee oo sii xaadxaadhanaya meeshii si hooyadii leedahay. Waxaasaan haysta, waxayna haysta waxa nin yidhi reerkaygii baan la dareenahay. Haddaadan Giiro adigu reerkiina la dareenahayn oo aad jeceshahay reerkiinu inuu xaabo noqdo, dee Cabdirasaaq ma doonaya reerkooda inuu la dulmiyo. Haddaad adigu baastar tahay, dee isagoo ilmaxalaal. Haddaad ina Cali Koore, ina Cali Koore ku taamilo qaata, sarajo kuxaal ina Humbuni ku taamilo qaata, inama yaro reer Samatara xabadu la galay baw baw baw, dabeeto alaankaa waa lala tacaalaya, Jigjigaa laysay qabasiyo, Wajaale laga soo celiyey. Ka warrama nin walowba nin gurigiisa loo adeegsado kii baashe cambaashana wallahi waa la iska ilaaliyaa, lama salaama xita. Dee nin damiirle ama ilma xalaali war maanaa reerkayga meel loo tashanayo istaagnaan karaa? Wallaahi dee anigu I don't know dadkani meel ay ku dhasheen iyo meel ay ka yimaadeen, anigu ma garanayo. Wallaahi baanan iyo bilaahi iyo tallaahi iska daa kayge reer islaama meel loogu tashanayo ama qof islaama yaanan joogi karin. Anigu waan gariirayaaba. Ka warrama, maba joogi karo anigu meel islaam loogu tashanayo, ma joogi karo. Wa laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Ama gaal ha ahaado ama isma lahayd, qof bini aadmiya meel loogu tashanayo xumaan isma taagi karo oo laga gardaran yahay. De miyaan Ilaahayna abuuran? War miyaan Ilaahayna abuuran? War miyaan god yar idin sugayn? God yar miyaan idin sugayn? Miyaan god yar idin sugayn? Ila wuxuu waa maalmee, ifkana waa ku caarcaaraysaana waa ogtihiin, aakhirana waa ololkii naareed, ololkii naareed iyo aakhiro naad fiiskaran doontaa insha Allah bidmillaahi karim.
Ogaada oo ku seexda oo kusoo toosa. Intaasaa walaalayaal saakay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgeliyo saarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.